Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Garaan xumaan raba, laakiin maanta maxaa miiska loo saaran? Walaalkeyn Cumar Barbar, Ilaahay ha caafiyo, baa miiska noo saaran, baan ka hadlaynaa, iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad uga warwareysa xanuunkiisa. Xaqaan uga leediin inaa uga warwarshaan waa wiilkiina, laakiin aad baan jir qaleel u lehay. Soo dhawaada. Marka Cumar dhibaatooyinka ku dhacay, wax kastoo dhaco waxbay ka bilowdaan. Wiilkan walaalkeena xanuunkan ama dhibkan ku dhacay waa wax soo jira. Dhibaatooyinkan haysatan waxaa waa dadka Soomaaliyeed markaan nahay maba aaminsaninba inay maskaxdaynu xanuunsato, sababto maskaxdaynu waa mashiin. Mashiinka xataa uu dhaxaliistahay cirka xataa marmar buu roobka kasoo daya. So waxaa maskaxdaynaad ma xanuunsato, waa aaminsantihiin mama xanuunsato. Halo, qofka bini-aadanka maskaxda u xanuunsataa sida baarka iyo keliyaha ay u xanuunsadaan. Ferista marta waa inaan isla fahno. Cumar wuu xanuunsaday, dhib baa ku dhacay. Xanuunka ku dhacayna waa xanuun ka imaaday dhib, amba yaraantiisa ku dhaco amba jirkiisa ha ku jiro dhib kale ha kusii dhaco. Qofka hal mar uu qarxaya, suu aruursanay aruursanay. Waxaa laga yaabaa Cumarna dadka hadhadlo inuuna ahayn, ma fahmaysaa? Qofba qofkuu ka hadal badan yahay ogaaduu ka caafimaad badan yahay. Ha, sababta qofka hadalka badanne xanuun ma qarsanayo. Cumar marka, okay, dhibaatada xagee ka gaarta Cumar? Waxay dhibaatada ka gaarta labada gabdhood oo soo dhaweeyey iyo wiilka mataqaanaa kaleeto. Laba gabdhood iyo wiil bay dhibaatada kasoo gaarta Cumar. Marka waxaa rabaa si geed inaan u hadlo, ano cidnana cambaareyneyn. Fanaaniinta, fanaan baa tahay, xushmad gooniyaa leedahay, respect gooniyaa leedahay. Niyow adiga amba naagay, adiga sababta aad guryo islaameed aa u tegayso ii sheegi kartaa? Gabar guriyay leedahay iyo wiil gurigu leeyahay, maxaa ku geeyo? Su fanaan matiid? Ma waxaad joogaysa 2 habeen ama 3 cisho may ka badan tahay amba 4 cisho? Miyaad hotel kiraysan karin, adeer? Haddii aad hotel kiraysan karin, gurigaaga ha kasoo bixin. Haddii qolada xataa adiga dad kiraysan karin, iska daa. Haddii qolada ku keensanaysa ee gurigu hotelkuu kirey karinayo, waxaaga dhan ay isku kaa dul saari karin, inaa adeer gurigaaga joog. Maxaa isqaqabsi iyo igaga keenay? Hoy, ismaqal ma jiraa? Karaamaa leedahay fanaano, fanaan, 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 fanaan karaam buu leeyahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed karaamadaha iska qaadinina. Geryaha islaameed aad tegaysaan joojiya. Fanaan baa tahay, xushmad baa leedahay, qaanuun baa leedahay, respect baad mudan tahay. Wax kastood u baahan tahay markaa fanaan Soomaaliyeed tahay la isku korsaaraa aa mudan tahay. Ma weyse soo afartaada mitir seexo, kasoo kac, shaqa yarna kasoo shaqeyso. Isagogo yiri, haddii aad dadka aad martida usoo noqonayso ee gaariga aad magaalada ku joogaysa kuu diyaari karin, qofka kuu wadaya kuu diyaari karin, hoteelka aad degaysa kuu diyaari karin, ina adeer quruxow amba ina adeeray quruxay, gurigaaga joog. Iyada waxay dhihi jirtay meel kasta ka muuqo waa lagu munabeelooba. Meelna magaalo 5 cisho ka badan ha jooginina. Aniga 5 cisho xataa ma dhila, 3 cisho ka badan magaalo ha jooginina. Soomaali waxay tiraahdaa hadday lugtaada badato waa lagu nacayaa. Fanaan Soomaaliyeed markaa tahay, anigu qaali ahaan karaamaan kuu hayaa. Dadka kale oo shacabka Soomaaliyeedna karaamay ku haysaa. Waxaa kaaga mataqaanaa macallin amba laga dhigan karaa mataqaanaa markaati wixii ku dhacay walaalkeen Cumar Barbar. Mideeda kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, waxaa ila baasha haddaa rabtiin aada macaan u tahay, halkaan idin soo dhigayaa. Mataqaanaa laba xabaan kasoo gataa, ujeedaan, xabad waa dhamay, xabad waa kasaa. Waxaa kasoo gadan kartaan wiilal Soomaaliyeed oo dukaan furta, halkaan aan idin soo dhigaan. Aada u jeclahay, aada wiilal aada u wanaagsan walaalahaya. Marka Cumar say ugu kaceen shacabka Soomaaliyeed, laakiin midba meesha ka bixiyeen oo ah qofka Yurub markay wax ku dhacaan, aniga baa laiga dhigay aan xanuunsado oon seexa kari waayo, kaniini hurdadan aan qaada waayo, kaniini kaloo depression jiro, kaniini kaloo dadka la siiyo lagu seexiyo inuu jira, asigana haddaan qaada waayo calbad baa lay siinaya oo kaniinigaas hurdada u dhiganto. So qofka bilaadka waa inuu seexdo, hadduu seexan wax badan u qasaya. Marka wiilka wuxuu ku dhahay, ani waa ogaay, waa fahansanahay, laakiin adiga ma fahansantiin. Wuxuu ku dhahay, haddaa i weysaan xilligaa ogaada waa lay qaad. Waxaa ogaataan wiilkaa cidda kaxaysa waa booliiska Norway, waxaa loo geeya waa mataqaanaa qolada caafimaadka. Norwayna waa meesha ugu ammaanka badana booliiska, waa meesha ugu ammaanka badana haddaa tagid mataqaanaa xerada caafimaadka amba meesha caafimaadka ka jirta. Waay aniga aan u qayli waaye, ma garanaysaa? Anigu booliiska markaan arkay meeshuu ku jiro waa ka seexda, sababta sababa aan uga welwala ma jirto. Waa meel aniga aan naftayda qaali ahaan markay tagto aan ogahay sida lay daryeelayo, aan ogahay sida lay ilaalinayo. So inaad ka walwalshaan uma baahnidiin. Marka Cumar aada ugu fiican yahay, markuu Ilaahay yidhaahdana dee waddankiisa waa la geynayaa. So waddan amaanuu joogaa, sharci leh, kala dambeyn leh, lees xushmeeyo, lees dhegeysto. So uma baahnid marka in aad mataqaanaa Cumar aa ka walwasho. Cumar welwelitaan uma baahno, dowladda Norwayna gacanta ku hayso. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jecelahay. Wiilashaas wax badan bay ahaayeen, ka doonta halkaanaan idin soo dhigaya. Waa wiilal Soomaaliyeed oo aada mataqaanaa furtay meel ay mataqaanaa xarun ah. Waa kaada, waa idin jeclaa, waa idin.